Yaad ka heestay dee? Raxan weyn baad u heesaysay adoon Qurayshtii qoraxay hees u qaadin baad Baydhabo ammaanaysay.
Dee Raxanweynta afaaraheeda hadda haddaad gasho way isku dhacay.
Dee Maya, ina adeer John muxuu ahaa, Cali Albashiirkii Soodaan baad u heesaysay. Goormaad reerka u heestay? Dhagax Buur goormaad soo qalday sawirkiisa meesha?
TikTok socde.
Tol beelay, tol beelay, tol beelay. In adeer, gadbadii sokorteed waa ku agtaale, webiga ku dar.
Aniga madaxweynahayga iyo dadka deegaankaygii horta waxaa u dambeeyey ninka la yidhaahdo ma sheega talo madaxweynahayga dadkii u dambeeyey nin dowladda bay dadkii moodayaan ninkayga meesha iska soo fadhiya maalayacniga. Horta sideedaba in adeerow, anigu dowladihii laysku haystay anoo hal guri ka dhisanin bay iga dumeen, iyagoo markaa ila soo xidhiidhayo oo isleeyahay aad ka qadaysid bay qolyo igu direen. Tan dambana daaqadaha dadka hore laga geli jiray albaabadiina waa iga xidhat. Sideedaba fanaaniinta anigu waxaan ku jiraa daawaha sidoo gabadhidooda ku wada ee iyagu marna buurta ka saara, marna dhiiqada ula galo, mar ma garanaysaa. Haddaa aragto anoo la qaraabanayo, Murillaan u heestaa, Ajuuraan baan u heestaa, waxaan u heestaa ummadda Ilaahay, dad aan fanka un ku bartay oo ciidda ka badan oo laandheero oo Soomaaliya u heestaa. Laakiin adigu waxaad rabtaa in la taagnaado Qorax iyo Dhagax Buur, ummaddu qabra waddanku xataa Shilaabe iyo away dadki Ilaahay ee kale. Maxamed Subeer baad kusoo koobatay ilaa Xuseen Hojiyo.
In adeer, aniga Maxamed Subeer iskuma soo koobin. Anigu Muqdishoaan joogaa, Jabuuti baan joogaa, shacab baan leeyahay. Masaakiinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baa walaaladay ah.